Waxa duulaan lagu yahay waa idinka. Waxaa duulaan lagu yahay rag ma ah. Gaalo iyo rag waa isneceb yihiin, gaalo iyo dumarna waa isjecel yihiin. Warkaanay ta dhegaysta. Gaal nin maba arki karo. Hadda waxay ka hadlayaan ninka xaaskiisa hadduu kufsado 5 sano aan xirno. Waxaas waa nacaybay ninka u qabaan iyo jacaylay ninka idin qabaan. Nin baa xaaskiisii kufsanahaya. Hadda shalay baa laga doodahayay Maraykanka iyo UN-ta, ninku hadduu xaaskiisa kufsado sidii loo xiri lahaa. Ninkan unbay u dan leeyihiin inay xirtaan. Idinkana waxaa weeye jacaylka idiin qabaan baan idiin rabaa inaan idiin sheego. Wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Jacaylka gaala idiin qabto waxaa weeye inay dharka idinka dhigaan, idin qaawiyaan. Waxaan ku arkay meel ku taalla Hurlingham oon taayirka gadanayay baan taayirka waxaa ku dhegan qof dumara oo waxba qabin oo qaawan oo South Korea laga keenay taayirka oo caato ah weyn ah baa ku dhegan taayirka. Nimanka waxaan weydiiyey, qofkan dumarka ah taayirka maxaa ugu dhejiseen? Maxaa mid xoog weyn oo maroodi leeg ugu dhejin weyday si loo dhaho taayirkani waa taayiraan weligii dhammaanayn? Mid caato ah oo qaawan maxaa ugu dhejiseen? Waxaa la yidhi waa lagu, yani waa suuqaa lagu geynaya, waa lagu gadaya. Gaaladu waxay idinla rabaan waa intaa wey. Wax kaloo idinka rabaan ma jiro. Wax kale oo idinka leeyihiin nagama kiin jecla gaalada. Gaalada idinka annaga nagama kiin jecla, laakiin ay diinta idinka saaraan idinka. Laakiin ragga muhim idin ma aha, waad ogtihin. Qaar badan oo inta fadhiya dahabkaa ragga ka jeceshiin, soo ma? Sax ma ta? Maro qurux badan, dirac baa ka jeceshiin ragga, soo ma? Laakiin ninku naagun buu jecel yahay, haweeney buu jecel yahay. Dahab ma jecla, dirac ma jecla. Laakiin nin idinku waxaad jeceshihiin wax kale. Awaman yunashau fi lxilya, waxaad jeceshihiin dahab. Marka waxaad jeclaydeen baa laydiin sheegay, ma ogiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey haweenka adduunyada mu'minaadka oo idinkoo kalea iyo xuurulcaynta yaa fiican, kuwaanaa fiican buu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Kuwee fadli badan? Idinkaa xuurulcaynka ka fiican buu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam, litahaaratihina wa salaatihina ila aakhir alxadiid. Xuurulcaynkan aa maqlaysaan oo idinla weyn idinkaa ka fiican, idinkaa nabigu idinka fadilay. Darajada aad ka joogtaan diinta haddaa ogaan lahaydeen, waxaa weeye maba gaalaba lama hadasheen, warkoodana ma dhegaysateen. Warkaygu waa badnaan lahaa, laakiin waan soo koobayaa. Gabdhihii mutuunta xifdiyay aad baan u jeclaystay runtii. Annaga hadda haddaan maanta o dhan xifdiyayno waa iska hilmaamayna, waa hilmaamaynaa. Waxaa lagu bartaa dhalinyaronimada. Marka wuxuu yihi Sheekh Sacad, maxay ahayd, man xafida almutuun xaaza alfunuun. Wuxuu yihi laysa bicilmin ma xawa alqimadru, inama alcilmu ma xawaahu sadru. Cilmi wax boorso ku jira lama yidhaahdo. Cilmi waa waxaad xifdisan tahay.